Maalinta aad garato qiimahaaga, waxaad joojin doontaa inaad dadka ka sugto jacayl, qadarin iyo oggolaansho. Halkani waa Cabdifataax Taatiko. Fadlan haddaad nagu cusubtaan nagu soo biir. Ku mahadsanin daawashadaada. Aan wada galno barnaamijkeena. Dad badan ayaa noloshooda ku lumiyay iyagoo isku dayaya inay dadka kale ka helaan aqbalid. Waxay rabaan in la ammaano, la qadariyo, lana ogaado qiimahooda. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in qofka ugu horreeya ay tahay inuu ogaado qiimahaaga uu yahay adiga laftaada. Marka aadan garan qiimahaaga, waxaad aqbashaa waxyaabo badan oo aan kugu habboonayn. Waxaad u dulqaadataa ixtiraam la'aan, waxaadna ku sii nagaataa meel aan lagugu qadarin. Sababta ugu weyn waa inaad weli sugayso qof kuu sheega inaad qiimo leedahay. Qof walba kuuma arki doono qiimahaaga. Dadka qaar waxay kuu eegayaan hadba inta ay fahmi karaan. Haddii qof kuu arko wax yar, taasi micnaheedu ma aha inaad wax yar tahay. Waxaa laga yaabaa inuusan awoodin inuu kuu arko awoodda iyo wanaagga kugu jira. Waxaa muhiim ah inaad barato inaad naftaada qadarisid. Qadarin dhabteedu ma aha kibir, waa inaad ogaatid inaad mudan tahay ixtiraam, jacayl iyo wanaag. Waa inaad ogaataa in waqtigaaga, dadaalkaaga iyo qalbigaagu ay leeyihiin qiimo gaar ah. Mararka qaar dadka ayaa kaa taga, qaar ayaa ku niyad jabiya, qaar ayaa xitaa isku daya inay ku dareensiiyaan inaadan waxba ahayn. Laakiin ha u ogolaan hadalladooda inay noqdaan codka aad ku noolaato. Adiga ayaa ka weyn fikradaha dadka kale. Marka aad garato qiimahaaga, waxaad joojin doontaa inaad qof walba ka farxiso. Waxaad fahmi doontaa inaysan suuragal ahayn in qof walba ku jeclaado ama ku fahmo. Taasina waa inaad wax caadi ah. Noloshaada waxay isbedeli doontaa marka aad barato inaad tiraahdo maya meelaha ku dhaawacaya. Waxaad ka fogaan doontaa dadka tamartaada cunaya iyo meelaha aan lagugu qadarin. Waxaad dooran doontaa nabadda qalbigaaga halkii aad ka dooran lahayd meel lagu dhaawaco. Xasuusnow, qiimahaaga kuma xirna inta qof ee ku jecel, kuma xirna inta qof ee ku raacsan, kuma xirna inta qof ee ku ammaana. Qiimahaaga wuxuu ku jiraa qofka aad tahay, akhlaaqdaada, dadaalkaaga iyo qalbigaaga wanaagsan. Waxaa jiri doonta maalmo aad laftaada ka shakiso, taa waa caadi. Laakiin xitaa maalmahaas xasuusnow safarka aad soo martay, dhibaatooyinka aad ka soo gudubtay iyo awoodda aad leedahay. Waxaad ka xoog badan tahay sida aad u malaynayso. Ha sugin ilaa inta ay dad kale ku sheegayaan. Ha sugin ilaa ay dad kale kuu sheegayaan inaad qiimo leedahay. Ha sugin ilaa lagugu sacbiyo. Ha sugin ilaa lagugu sacbiyo. Ha sugin ilaa lagu aqoonsado. Bilow maanta inaad adigu naftaada aqoonsato. Qofka garwaaqsada qiimihiisa wuxuu doortaa waxa uu qalmo. Ugu dambayn, maalinta aad garato qiimahaaga waxay noqon doontaa maalinta ay noloshaadu isbeddesho. Waxaad joojin doontaa inaad dadka kale ka sugto waxa aad adigu naftaada siin karto. Dhegayste, haddii aan adigu su'aal ku weydiiyo, maxay tahay hal shay oo kuu caddeeyey qiimahaaga? Fadlan noogu reeb commentiga hoose si aan u ogaano fikirkaaga.